Ilaalada Kacaanka qeybteeda intelligencega ninka heesta ayaa waxa uu yidhi Trump waxaa hor yaalla keliya laba shay, laba shay. Calaa Trump ikhtiyaaru inuu dagaal qaado uu ku jabayuu ogyahay, dagaal mustaxiila inuu qaado. Mustaxiil markuu leeyahay, nidaamka difaaca waa burburay, meelihii saldhigyadiisii waa la burburiyey, labadii markab waqtiguu dagaalka socday waa tii dhaawac gaareen. Kuwan hadda joogood maqashiina ma sii joogi karaan, waxay ku joogaan xabad joojinta. Dhoolatuskaa beenta ayaa laidin sheegay, idinku waa ogtiin. Okay, waxaa ka dhammaaday hubkii gantaaladii Israa'iil, 30,000 oo tan uu keenay maahina wax ma jirin. Markii taa la eego, dagaal mustaxiil ah inuu qaado iyo ama inuu aqbalo heshiis isaga u xun. Yani fiiri, yani kartida, kalsoonida eg iyo heshiis isaga u xun, waayo markii hore wuxuu loo ogolaa hadda ma helayo. Yani fiiri, yani kalsoonidaas markaad fiiriso iyo gantaalkii la tijaabiyo 4000 oo kilomitr gaarayay, hadda waa 4000 oo kilomitr, 4000 oo kilomitr gaarayay soo bandhigeen daraad iyo shalayba, waxaa kuu muuqanaya in inkastoo Trump ay waktigii ka dhammaatay, daraadba ay ka dhammaatay, uu dagaalka inuu heshiis gaaro ama dagaal qaadaeedu ka dhammaaday, uu tilaabo u qaadi la-yahay. Wax weeyaan waa awoodda muuqata. 4000 oo kilomitr waa xagee? Yani waa masaafo aada u weyn weeyaan. 4000 oo kilomitr buu gaarayaa. Marka lagama hadlayo Bariga Dhexe iyo waddamo kale weeyaan. Marka arrintu waxay u muuqataa sida hadda sirdoonka ninka haysta qeybta Ilaalada Kacaanka uu leeyahay in ay dan u ahayd Iiraan in dagaalkan lagu soo qaado, inay fursad ka heshay dalal aysan marka hore ka helaynin, in dalal waaweyn oo bari laisku yidhaahda majmuucatu BRICS, BRICS blocs, inay teknolojiyadda iyo hubkaba ay badiyeen si ay balance u sameeyaan. Marka Iiraan iyo Maraykan ayaa waxay isku sameynayaan intan inaga awood badiyin, intaa noogu dara. Markii hore waxaa isbalance garaynaya China iyo baashi. Meeshii waxaa soo galo fursad helay Iiraan inay balance gareyso oy tiraahdo balance of power waa inaan helnaa oodna taageertiin, taasoy ka helayaan North Korea, Pakistan, China iyo Rush. Marka Iiraan inkasta oo dhibaato ku dhacday shacabka, quwad ahaan kor bay usoo kacday, meesha tiimka kalena ay hoos u dhaceen, koofileyda iyo koba weynaba. Marka markay halkaa marayso, waxaad wada garanaysaa waxa adduunka ka socda oo lafaha laisjabinaya inuu adduunku isbedelay oo xaqiiqadu bannaanka taalla. Marka wada hadalkan socdana hadda in dagaalka la wada joojiya hadda lasoo bandhigo ood arki doontiin oo beri ka hadli doono inay tahay wax marka la arkay Iiraan awoodeeda, go'aankeeda, kalsoonideeda, dadnimadeeda, inta ka dambeysa ayaa waxaa la yidhi had shalay waxaan diidnay maanta ma helayno, waxaan maanta helaynana haddaan diidno berri ma helayna, aanu aqballo si caalamku aan noo ogaanin inaana meesha waxba ku haynin. Waan idin salaamaya.